Dhinaca hoggaanka deegaanka haddii aan iyada eego, horta mar haddii dowlad ka hana qaaday, maamul ka hana qaaday deegaanka aanu jirin oo deegaanka gacanta ku haya oo howlihii dowladda laga sugayay ka suurtageliya, hoggaanka keliya ee la sheegi karaa waa hoggaanka dhaqanka. Arrinta jirtaa waxa weeyaan marka dhaqankaasi iyagu ma isu arkaan inay yihiin hormuud, inay yihiin hoggaanka bulshada, inay yihiin oo mas'uuliyadi saaran tahay? Iyagu horta ma isu arkaan? Waxay u badan tahay inaanay isu arag, waayo haddii ay isu arkaan inay iyaga xil saaran tahay, oo khaasatan deegaankeena markaynu ka hadlayno, dhowr iyo 30 sano bay hadda joogeen, intii dowladdu dhacdayba way joogeen deegaanka, degaankana ma ay jahayn run ahaantii. Mar haddii qofkii uu ka tegay deegaanka oo aanu wixii uu tari lahaa uu kala tegay, haddana uu rabo degaankii inuu hagaago, dee waxay la tahay qof kastoo garaad kale wuu garan karaa arrinkaasi inaanu arrin suurtagal ahayn, in qofkii dadkii madaxda ahaa ama dadkii ahaa aqoon-yahanka ahaa, waxgaradka ahaa, hantiilayda ahaa, markay deegaanka ka tagaan, waa dadkii dadkaasi bulshada hogaaminayay oo hormuudka u ahaa weeyaan, iyo dadkii xalka keeni lahaa weeye. Haddii iyagii ay ka haajiraan, inay iyagu markaa cid kale inay u xalisho sugaan, waa arrimo aan filayo inay naadir tahay, nolosha bulshada ay naadir ku tahay. Hadday deegaankeena ka jirto arrinkaasina oo dadkaas iyagoo dadkii waxgalka ahaa ay markay deegaanka ka tagaan cid kale ay wax ka sugayaan, waa dhibaato weyn. Marka waxaad moodaa runtii dhacdooyinka inayna hogaamiyaan. Arrinkaana waxaa keenaya inaan dadku degaankuna isku duubnayn oo aanu cid hal meel u jahaysa deegaanka aanu lahayn. Waxaa kaloo ka mid ah dhacdooyinkayna daba orodno, deegaanku markasta ummaddu waxay ku jirtaa dabdamis bay ku jirtaa, oo maalin kasta dil baa dhacaya, qof baa wax samaynaya, uun arrintan see loo xalliyaa uun weeyaan. Laakiin nidaam jaheeya oo xitaa qofkii dembiga galay ama qofkii dilka geystay soo xiraya ma jiraan. Waxay keentay in bulshadii arrintaas ku kala furfuranto, magihii la bixin waayo, dadkii magaha wada bixin jiray ay kala furfurmaan. Waana laga yaabaa in waxyaalahaas sababta ay tahay sababaha ka mid ah in dadkii dhaqamadii xitaa ay laftirkoodu tarmaan oo dhaqamo kale iyo madax dhaqameed kala duwan la kala samaysto. Marka run ahaantii innaga waxaad moodaa wax marka inuu jiitan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay weliba dhallinyarada, waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugaan jiitan intii lasoo jiitami karo waa lasoo jiitamay. Degaankan weliba inagu aynu ku noolnahay, degaankeenna wuxuu u baahan yahay go'aan qaadasho dhaba buu u baahan yahay, in go'aan la qaato cad sidii loo heli lahaa. Haddii la leeyahay Puntland hala raaco, waa go'aan qaadasho. Haddii la leeyahay Khaatumo haddii la dhisayo hala raaco, waa go'aan qaadasho. Haddii la leeyahay maya, maamul gaaraan noqonaynaa, waa go'aan qaadasho. Go'aanka la wada qaato oo la qaataa, haddii xitaa uu khaldan yahay, hadhow go'aan kale lagu khaldi karaa. Marka dadka deegaanka anigu waxaan odhan lahaa, haddii isbeddel loo baahan yahay in la sameeyo, waa in horta go'aan cad la qaataa oo la yidhaahdaa maamulkaasaanu ka tirsannahay ama maamulkaasaanu nahay. Wax badan ba isbedelaya markaas.
Qurba joog, dib ugu soo laabo dalkaaga oo u faa'iidee dadkaaga si isbeddel iyo horumar looga gaaro dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada iyo dhammaan arrimaha bulshada ee kale. Khibradaada iyo dhaqaalahaagu waxa ay muhiim u tahay kobcinta wacyiga iyo waxqabsiga bulshada gudaha. Fariimaha iyo warbixinaha xarunta Hadaf.